Nabadgelya saaxiibayaal, kuna soo dhowaada wararka caalamka iyo Soomaalida. Qodobada ugu waaweyn ee warkayaga aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda federaalk ee Soomaaliya oo soo bandhigtay nin dil u qorsheeyey wasiir Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur. Xoga iyo macluumaad dheeri ah oo laga helay waraysi uu bixiyey ka hor inta aan loo qorshaynin in la dilo. Haddaba wararkii ugu dambeeyey arrimahan ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale daawadayaal, waxaan idinla wadaagi doonaa xogta iyo ujeedka safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tagay dalka Eritrea oo macluumaadyo dheeraada laga helayo, iyo shir albaabada ay u xiran yihiin oo xalay magaalada Asmara ku dhex maray Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki. Haddaba maxaa looga hadlay kulankaasi? Halkan ayaan idinkugu soo bandhigi doonaa xogo iyo macluumaad idinka qarsan, iyo weliba waxaan idinla wadaagi doonaa xogta dagaal ka dhex qarxay Al-Shabaab iyo Daacish. Mashruuca laysku haya ayaan idiin soo ogaanay oo aan idiin soo bandhigi doonaa, iyo weliba dowladda Shiinaha oo kusoo biirtay dagaalka ka dhanka ururka Al-Shabaab ee ka socda Soomaaliya. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa. Markana waxaad kusoo dhawaataan iyagii oo fisan. Aynu ku horeynay, warbaahinta dowladda Soomaaliya ayaa baahisay barnaamij lagu soo bandhigayo xogta nin ka tirsan Al-Shabaab oo isticmaali jiray xeelada markaasi aada u kala sareeya, kaasoo soo galay gacanta hay-adaha ammaanka. Ninkan waxaa lagu magacaabaa Maxamed Cabdiqaadir Jiinow Doctor Fanax. Waa dilaa barnaamijkan ku qirtay dhagaro badan oo dad badan uu naftooda ku dhaafiyey. Dadkii uu qorsheeyey inuu dilo waxaa ku jiray wasiirka diinta Soomaaliya Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur, xilli uu maxbuus ku ahaa xarunta hay-adda nabad sugidda Soomaaliya ee Habarqadiijo. Doctor Fanax waxaa lagu soo qabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan intii ay socotay doorashadii muranka badan dhalisay, wuxuuna barnaamijkaasi kusoo bandhigay dhammaan xeeladihii uu isticmaalay intii uu ka tirsanaa ururka Al-Shabaab. Ninkan ayaa dhakhtar been abuur ah oo ka howlgeli jiray cisbitaalka magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxa uu ahaa sargaal ciidanka xoogga dalka ka haysta darajooyin been abuur ah. Hanaanka dadka loo dilaya, meelaha ugu daran ee lagu dilo qofka ayuu waraysigan ugu sheekeeyey Doctor Fanax, isagoo tusaale usoo qaatay dadkii uu horay u dilay. Ninkan ayaa sheegay inuu aada u isticmaali jiray si danihiisa gaarkaa u gaaro odayaasha dhaqanka ee beeshiisa, saraakiisha beeshiisa iyo mooryaanta ku heebta ah si ay u difaacaan marka lasoo qabto. Barnaamijkan waxaa kasoo muuqanaya nin adeerkiis oo ah sargaal ka tirsan ciidamada Soomaaliya oo Doctor Fanax u dhow, dhowr jeerna gambaad ka dhigtay, islamarkaana uu ka gaaray dana uusan fahamsanayn. Sidoo kale waxa uu shaaciyey dhaawac hadda ka hor kasoo gaaray qarax ay sameynayeen isaga iyo rag kale, isagoo sheegay inuu galay cisbitaal sidaasina uga bogsooday iyadoo aan la ogaan. Waxa uu sheegay in mar lagu xiray xero lagu dhaqan celiya dadka kasoo baxa Al-Shabaab oo ku taala magaalada Beledweyn. Sidoo kale magaalada Saakow ayuu sheegay inuu kasoo qaatay tababar ka saamaxay inuu ka shaqeeyo xirfadda dhakhtarnimo. Arrintan ayaa kusoo aadaysa iyadoo dhowaan markaasi dowladda federaalk ee Soomaaliya ay soo bandhigtay Doctor Fanax oo sheegaya inuu ka tirsan yahay ururka Al-Shabaab, islamarkaana kasoo qayb qaatay falal dhowr oo lagu dilay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo qaraxyo markaasi mashiino ah oo la fuliyey. Dhinaca kale haddii aynu eegnana, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu hadda ku sugan yahay magaalada Asmara ee dalka Eritrea. Xogo kala duwan ayaa kasoo baxaya ujeedka safarkiisa ee uu ku tagay magaalada Asmara ee dalkaasi Eritrea. Xasan Sheekhi wafdigiisa ayaa waxaa garoonka diyaaradaha Asmara si diiran ugu soo dhoweeyey madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka mid yahay dadkii mucaaradka ahaa ee sida weyn u dhaliilsanaa dowladda Eritrea oo uu ku tilmaamay inay tahay cadowga Soomaaliya, islamarkaana aanay jirin wax ay Soomaaliya u qabatay oo lagula saaxiibo. Madaxweyne Xasan ayaa waxaa caasimadda Eritrea Asmara uga bilaabatay booqasho rasmi oo 2 maalina, sida ay ogaatay warbaahinta. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa kulan gaar ah la qaadan doona dhiggiisa Isaias Afwerki oo ay ka wada hadli doonaan xoojinta xiriirka labada dal iyo arrimaha gobolka. Safiirka ama safarka madaxweynaha ee Asmara ayaa yimid kadib casuumaad rasmi ah uu ka helay madaxweynaha Eritrea. Eritrea ayaa waxaa tababar uga socda kumanaan ciidan oo dhowaan loo qaaday, iyada oo loo qaaday bilo ka hor qeybo ka mid ah ciidamada muddada sanadlaha dalkaasi tababarka ugu maqnaa dib loogu soo celiyey dalka. Safarka ayaa ah kii saddexaad ee madaxweynaha uu ku taga dalka Eritrea tan iyo markii dib loo doortay 15-kii May, iyadoo safarka koowaad uu dhacay 9-kii Juulaay 2022-kii. Madaxda labada dal ayaa horey heshiis is-afgarada ugu saxiixday magaalada Asmara, kaas oo ku qotomay xiriirka labada dal iyo iskaashiga dhinacyada kala duwan ee ka dhexeeya labada wadan ee Soomaaliya iyo Eritrea.
Labada madaxweyne ayaa xilligaasi ku heshiiyey iskaashi ay ka yeeshaan arrimaha siyaasadda, diblomaasiyadda, dhaqanka, dhaqaalaha, deegaanka iyo arrimaha bulshada. Sidoo kale, qodobada kale ee muhiimka ee ku jira heshiiskaasi waxaa ka mid ahaa arrimaha difaaca iyo amniga muhiimka u ah gobolka Geeska Afrika, in si wadajira looga dabaalo sidii markaasi loo horumarin lahaa xiriirka saaxiibtinimo, iskaashiga iyo isdhexgalka dhaqaale ee Geeska Afrika. Dhinaca kalena, dowladda markaasi Shiinaha ayaa waxay kusoo biirtay dagaalka ka dhanka ururka Al-Shabaab. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdiqaadir Maxamed Nuur, ayaa magaalada Muqdisho kula miradhala kula qaatay danjiraha Shiinaha u fadhiya Soomaaliya, Mudane Fei Shengchao. Kulankan ayaa waxaa looga hadlay xoojinta xiriirka laba geesoodka, horumarinta nabadda iyo amniga gobolka iyo weliba dagaalka Al-Shabaab ee ka socda dalka. Labada mas-uul ayaa sidoo kale wada hadlay ajandayaasha dowladda ee la dagaalanka argagixisada iyo weliba muhiimadda ay leedahay qaadista cunaqabataynta hubka ee Soomaaliya saaran. Sidoo kale waxay labada mas-uul isla meel dhigeen in Soomaaliya iyo Shiinuhuba ay iska kaashadaan la dagaalanka argagixisada, iyadoo xukuumadda Beijing ay garab taagan tahay howlgallada ka socda dalka. Shiinaha ayaa taageerihiisa kusoo biiriyey dalal dhowra oo Soomaaliya ku garab istaagtay dagaalka ay kula jirto kooxda Al-Shabaab, kaas oo bilihii dambe ka socday qeybo badan oo ka mid ah dalka Soomaaliya. Dagaalkan ayaa tan iyo markii uu bilowday waxaa lagu gaaray guulo waaweyn, iyadoo kooxda Al-Shabaab laga saaray deegaano horleh oo sanado badan ku jira gacantooda. Guusha laga gaaray dagaalka Al-Shabaab ayaa sidoo kale waxaa qeyb ka ah weerarada diyaaradaha dagaalka ee saaxiibada Soomaaliya, kuwaas oo badi lagu beegsado xubnaha iyo saraakiisha sarsare ee Al-Shabaab. Ugu dambeyntiina, dagaal u dhexeeya maleeshiya ka kala tirsan Al-Shabaab iyo Daacish ayaa kasoo cusboonaaday bariga Puntland, sida uu warbaahinta u sheegay mas-uuliyiin ka tirsan maamulkaasi. Ila wareedyo ayaa caddeeyey in iska hor imaadka uu dagaalamayaasha ka kala tirsan labada kooxood xagjirka uu ka dhacay degmada Baliidhan ee gobolka Bari. Ilaa ay haatan si dhaba looma oga waxa sababay dagaalka. Mas-uuliyiinta ammaanka dowladda Puntland ayaa weli war rasmi ah kasoo saarin colaadda ka dhex qaraxday labada daraf. Isgaarsiinta deegaanka ayaa la xayiray, isku socodka aagaas ayaa sidoo kale la joojiyey. Khasaaraha dhimasho iyo dhaawac ee soo kala gaaray weli lama xaqiijin kara, ayuu raaciyey sarkaal dhinaca sirdoonka ahi. Sarkaalkan oo codsaday inaan magaciisa lasoo xigan sababo ku haadan inaan loo ogoleyn inuu la hadlo warbaahinta ayaa rumaysan inay u badan tahay in dagaalka salka ku hayo colaadii soo jireenka ahayd. Xoogaga argagixisada ee Al-Shabaab iyo Daacish ayaa horey buuraha Calmiskaad isla gobolkaasi waxay ku dagaalameen dhammaadka sanadkii 2018-kii iyo bilowgii xagaagii 2019-kii. Tan iyo xilligaasi waxaa dhex martay tashiirad kooban. Muqaabaraadyaha Soomaaliya iyo reer galbeedka ayaa rumaysan in dagaaladaasi ay labada kooxood ku waayeen dagaalyahano iyo horjoogayaal unugyo ahi. Ururka Al-Shabaab ayaa ku jabay dagaaladii ugu dambeeyey ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka ay kula galeen koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, iyadoo laga saaray deegaano badan oo horey gacantooda ugu jiray. Guud ahaan, daawadayaal, warkii aad kala socoteen channelkan.